Qaraabogoyntu waxa ay ka mid tahay dunuubta waaweyn ama kabaa'irta. Xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhiyaana waxa ay ka mid tahay qurubaadka, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo ee waaweyn. Sidaa daraaddeed ayaa in la xuso iyo in laga muxaadareeyo iyo in laga hadlaaba aada ay u muhiim tahay, oo aan la odhanaynin dee qofku qaraabadiisa isagaabu kalgacal u hayaa oo xigtadiisa jecel ee maxaaba looga dardaarmayaaba. Waayo aakhiru zamaanka waxaa iska badanaya waxaa la idhaahdo fitnada iyo fasaadkaa iska bata. Waxaa iska dhacda cid waloo xaq lahaydba in xaqeedii uu lumo, haddii ay tahay waalidka, haddii ay tahay ubadka, iyo haddii ay tahay qaraabada, iyo haddii ay tahay ehelkaba. Waxaa runtii xusuusin kale ah, markaynu qaraabo leenahay, dadku waa wada qaraabo, tolkaagu waa qaraabo, cidda xididka kula ah, cidda ay waalidka qaraabo iyo casabo yihiin, ummadda intii isku meel ku nooliba waxa ay noqonaysaa qaraabo ayay noqonaysaa. Sidaa darteed ba haddaad iminka magaalada dhex gashood waraysato, cid walba gacal baa kaa soo gelaya. Ninkii bakhaylkaa waa ki yidhi dadka ha igu waraysanin, waa intoo cidi un ka soo baydhaaye. Haddii uu dadka la warwaraysto, aabihii, adeerkii, eedadii, habaryartii, qofka cid unbay gacal noqonaya. Sidaa darteed qaraabadu waa arrin aada iyo aada u ballaadhan. Waxa uu nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam waalidka samafalka loo samafalayo waxaa ka mid ah intii uu geeriyooday dadkii ay xidhiidhin jireen ama xigtada iyo qaraabada ay ahaayeen oo la xidhiidhiyo waxay ka mid tahay samafalka waalidka. Sidaa daraaddeed waktiga aynu joognaa wakti dambe oo akhiru zamaana, fitnadu kol kastay sii badataba dadka gacalkaabay kala dishaa ama meel ku wada noole deegaanka ah. Sidaa darteed bay muhiim noqotay inaynu wax iska xusuusino. Wakti kastoo macsiyada iyo gefku uu sii batana, raadka macsiyadaasi ay reebayso waxaa ka mid ah qofku cid kale iska daayo inta ka agdhow ama ehelkiisaba inaanu u wanaagsanaanin ee uu xumeeyo. Iskama lihin taas, laakiin Qur-aanka kariimkaabaa Ilaahay uu ku xusay. Rabbi baa waxau ihi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Waxaa xaqiiqaa baa Ilaahay uhi haddii aad diinta Ilaahay kasii jeedsataan, caalamkana way idin fasahaadin doontaan, qaraabadana way idin goyn. Bal iminka adduunyadan le waanu ilbaxnay iyo dadka muslimiinta ahi dadka gaalada ah ee maanta ay ku daydaan, labadaa tilmaamood ee aayaddu ay sheegtay labaduba si buuxda ayay u haystaa. Dadka muslimiinta ah cid kastoo dhaqankooda qaadatayna way kusii dhowaanayaan. Labada tilmaamood waa maxay? An tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum, inaad dhulka Ilaahay fasahaadisaan Ilaahay u hagaajiyey, iyo inaad qaraabada goysaan. Wa ayu fasaadin akbar fi hada zamaan. Caalamku maanta aynu nool nahay dal iyo dadba way fasahaadiyeen kuwa ilbaxnimada sheeganaya iyo ciddii ka tala qaadanaysa. Dulmi bay ku fasahaadiyeen, qaawanaan bay ku fasahaadiyeen, sinay ku fasahaadiyeen, wax walba. Qaraabana ma jirto. Oo waxaa macruuf ah dhulka qaarkood, siiba wadamada gaaladeela waanu ilbaxnay, dadkii qaraabada ahaa kuwii ugu mudnaa ee waalidka ahaa marka ay gaboobaan waxaa la geeyaa dawratulmusiniin meel la idhaahdo, dadka gaboobay meel sidan oo kale u dhisan oo la isugu ururiyo habraha iyo odayaasha gaboobay ayaa lagu ururiyaa. Kadalik ciyaalkiina waa in xanaano la geeyaa, dadkiina qof waliba isagoo suko ah waa inuu gaarkiisa u socdaa. Wa tuqaticuu arxaamakum, wax qaraabo la idhaahdaa ma jiro agtooda. Weliba marka ay sii waaweynaadaan waalidkaas, waxa shuruucda qaarkood ay banaynayaan in irbad lagu mudo oo laga takhaluso, oo la idhaahdo kane xayaatada isna dhadhan kuma hayo, ummadana wax faa'iide ah oo usoo wadaa ma jira, ha laga takhaluso. Waxaa xusid mudan inuu nebigu ui calayhi salaatu wasalaam, ma xadiidkii Bukhaari ku sugnaaye, laa yadkhulu ljannata qaatic, qof qaraaba goysahi rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee janno ma uriyo. Waxaynu u soconnay, inu camal falayna, inu ordaynaana Waa inaynu Ilaahay janno ka helno. Marka xaqiiqatan jannada Ilaahay wixii ku seejinaya wax sahlan maaha. Waxyaabahaynu wax ka xusi doonno waxaa ka mid ah bal asbaabta ama arrimaha keena qaraabada in la gooyo, maxaa kalifa? Waa qodob. Maxaa cilaaj u ah ama maxaa lagu daweyn karaa haddii dadkii ay qaraabadii gooyeen ama ay colaadi dhex marto dadka? Maxaa lagu daweyn karaya? Sidee buuse yahay qaraabada oo la xidhiidhiyaa? Diinta Islaamku fadli intee leeg bay u sheegtay? Fadli intee leeg baa ku jira? Inahaasaynu runtii wax ka soo qaadan doonaa. Waxaynu aada u badin doonaa inaynu baxdiga sheekhani uu sameeyey Maxamed Xamed inaynu bal aada uga soo qaadano asbaabta, sababaha had iyo jeer keena in qaraabada dadku ay jaraan. Qaraabo marka la idhaahdana dee waa kullu qariibin lahu, walow magacyo kala duwan ha lahaadeen. Tani waa ooridii, qariib bay, leanna Qur-aanku wuxuu ku sheegay asaaxibu biljanb, waxaa lagu sheegay ooridii iyo xaaskii iyo gabadha ninkeedii, waxaa lagu sheegay asaaxib biljanb, waa kii ka ag dhawaa isaga, waa qariib uu leeyahay. Waalidkii waa qariib, walaalihii waa qariib, bulshadana sii durki kuwii kaleba. Marka sababaha runtii keeni karaya haddaynu wax ka tirino, iyadoo sababaha runtii wax badan aynu ku hayno waaqiceenna, waxaa ka mid a aljahlu bicawaaqib alqatiicati alaajilati waalcaajila. Isagoo qofku markaa uu ka dhacsan yahay qaraabogoysnimada mushkiladda ka imanaysa ee mid dhow iyo mid dheerba leh, ama mid adduunyada iyo mid aakhiraba leh. Waxaa kaloo qofku uu ka dhacsan yahay fadliga ay leedahay qaraabadiisa oo uu xidhiidhiyaa. Diinteennu waa diin aada u cajaa'ib badan. Bal dadka kuwii kugu dhowaa ee aada ugu jeclayd ayaa lagugu guubaabinayaa xidhiidhintooda iyo wanaajintooda, oo lagaaga digayaa xumayntooda. Waa mid aada iyo aada u cajiib badan. Sababaha waa wax badan baa maanta aynu arkaynaa oo jahligaas waa jiraa. Dadku diintoodii wax badan bay ka jaahilyihin. Dadku waa dad muslimiina, tawxiidkii waa hayaan, hadday doonaan way tukanayaan, laakiin haddii la idhaahdo maxaa awlawiyaada diintaada, maxaa muhiima, maxaa farala, maxaa sunaa, xaqiiqatan wax badan baanu qofku garanayn. Waa mushkiladiina haysata jahligu. Taasi waa sabab. Sababta labaadee keeni karta qofku inuu fudaysado muhimadan ama arrintan weyn oo ah qaraabadiisa inuu xidhiidhiyo, waxaa ka mid a dacfu taqwa, in alla kacabsigii qofku uu daciifo, dabeetana uu garan waayo xuquuqda lagu leeyahy. Ila Ilaahay xaq buu ku leeyahy, naftiisu xaq bay ku leedahay, qaraabadiisu xaq bay ku leedahay. Marka xuquuqdii buu garan waayey qofki. Qofka inta uu taqwo leeyahay ee taqwadiisa iyo iimaankiisa uu qofka sarreeyo, yucطi kula dii xaqin xaqa, cid walba xaqeeduu siiya. Kolse haddii iimaanka qofku uu lismo oo rifan iyo lisan uu ku dhaco, waxa ka lumaya waajibaadkaa siduu u dareemaya saaran. Waxaa sababaha ka mid ah ama sababta saddexaada alkibr, in qofku uu isweyneeyo, oo marka Ilaahay dadka qaarkood uu siiyo cilmi ama madaxtinimo ama maal ee uu arko dadka inuu dheeraad ka leeyahay, dadka qaarkood baan sooba jeesaninba, oo wixii ay yaqaaneen iyo wixii ay qaraabo ahaayeen iyo ciddii xaq ku lahaydba iska ilaawa. Laakiin qofka muslimka ahi sidaa maahae, waxa uu dareemayaa nicmada Ilaahay uu siiyey inuu uga faa'iideeyo walaalihiisa, nicmada Ilaahay uu siiyey dheeraadka uu leeyahay inuu uga faa'iideeyo ee ma ka kibrayo. Sababahaas waxaa ka mid ah alinqitaacu tawiil, inuu qofku ka maqnaado ehelkiisa. Odaygu ma fiicna inuu islaanta in badan ka maqnaado, dee inta uu kari karaya mustataaca. Waalidku ma fiicno ubadka inuu in badan ka maqnaado, waladku waalidka inuu in badan ka maqnaado ma aha. Kala maqnaanshahaasi runtii mushkiladiisa ayuu leeyahay. Qur-aankana Ilaahay waxa uu ku tilmaamay nimankii reer Saba la odhan jiray, waxyaabaha lagu cuqubeeye waxaa ka mid a waa la kala eriyey, in yariba meel bay martay, bari iyo galbeed baa lagu tuuray. Marka taa laftigeedu waa sababaha keeni kara qofkani inuu xaqii lumiyo iyo waajibkiisa raaco. Waxaa ka mid a sababaha keeni karaa qatiicatu raxim, ama qofku inuu qaraabadiisa gooyo alcitaabu shadiid, Waa arrin ijtimaaciya runtii oo diraasada lagu ogaanayo markaad u fiirsato. Masalan dadka qaarkood ayaa markaa qof qaraabadiisa ahi ay soo u timaado ayaa wuxuu kusii daynayaa canaan fara badan, canaan aada u badan buu kusii daynayaa, wuu hiifayaa, waa haaraamayaa. Dabeedna dadku waxay odhanayaan waarkani wax khayr la nooma soo wadee, markaanu nimaadnaba canaan iyo dagaal bay heblaayo nagu wadaa ama hebel uu nagu wadaaye, dee aan iskaga maqnaano. Taasina runtii ma fiicna. Qofku inta uu kari karayo waa inuu soo dhaweeyaa ciddii u timaada, waa inuu naxariisu muujiyaa, waa inuu ka daayaa canaanta. Canaanta iyo cunfigu wax wanaaga ma keenaan. Macnaha qofku ama dantiisa ha u canaananayo ama qofkan kaleba dantiisa isagoo aada u dareemaya ha guubaabinayo, haddana laakiin waxa wanaagsan bilatii hiya axsan inuu si fiican ugu soo dhigo qofkan waxa uu sheegayo. Waxyaabaha goyn karaa qaraabada waxaa kamid ah ama keenaya takalufu zaaid. Atakalufu zaaid macnihiisu waxa weeye qofkii marka loo yimaado wuxuu isa saarayaa xil aada u weyn ayuu isa saarayaa, waanu iscuslaynaya. Markaasaa laga yaabaa haddii dhowr neef oo adhiya uu haysto inuu midkood qalo ayaa laga yaabaa. Haddii uu carruurta wax yaroo khaasa u hayay inuu waxaa martida siiyo. Dabeedna dadka qaraabadiisa ahay kolka ay arkaan qofkan oo dhiban oo aada u kadeedan oo culays badan dareemaya ayaa dabeedna odhanayaan qofkaa hebel waynu cuslaynaynaa une waxba yaynaanu tegin. Marka waxaa wanaagsan qofku inta si caadiya inuu dadka ula dhaqmo oo soo dhawayntiina leh, haddana iyagii waa inaanu ka khajilsiinin sidee ay usoo noqnoqon karaan oo xidhiidhkii usii jiri karo. Waxaa ka mid a qilat lihtimaami bizaa'iriin, sababaha keeni kara dadku inay isnacaan ama ay sii kala jeedsadaan xigtadahay ciddii soo booqanaysa oo qofkani muhiimaduu siin waayo. Waa tii hore cagsigeed, arrintaa hore ayay tani kasoo horjeedaa. Masale waa loo imanaya qofkan maba ogaba ama ma dareensanaba in cid xigtadiisa iyo gacalkiisu ay soo booqdeen oo ay doonayaan inuu dee muhiimad siiyo oo uu baashiruu soo dhaweeyo oo wixii uu qaban karayo u qabto, taa maba dareemayaba, kaanahu wuxuu ka dhiganya iyadoo cidiba u imaninba. Dabeedna dadku waxay odhanayaan dee kolley hebel maxaynu uga tegaynaa, maxaynu uga tegaynaa? Waxa lagu ogsoon yahay inaanu xaggeena usoo jeesanaynin uu inaga sii jeesan doono. Taasina waa sabab keeni karta. Sababaha waxaa ka mid ah ashuxu walbukl, bakhaylnimo dadka qaarkood ku dhacda oo marka uu Ilaahay maal siiyo ayaa wuxuu bilaabayaa inuu kasii jeedsado dadka, ama marka loo yimaado albaabka kale ka baxo, islaantii heblaayo iyadoo ka baqaysa in wax la weydiisto, ama qofkii marka uu soo degaabay had iyo jeer iska badan tahay. Dadku waxaa dhacda inay qofkaas soo rashgareeyaan ama aada loogu soo bato iyadoo wax loo soo doonanayo. Waxa wanaagsan inuu hadal wanaagsan dadka ku khaarajiyo, laakiin aanu goynin qaraabadii kana fakanin oo aanu ka baxsanin. Marka wuxuu ka fikirayaa intii ay dadkani ku odhan lahaayeen ama waxna amaahi ama waxna sii, waxa wanaagsan inaad u jarto oo aad ka baxsato. Taasuu ka fikiraya. Mana wanaagsana. Maalkana runtii waxa uu macaan iyo dhadhan ku leeyahay in ciddii xaq ku leh wax laga siiyo, hadday tahay qariibka iyo haddii ay tahay ehelka iyo haddii ay tahay masaakiinta iyo haddii ay tahay bulshada kuwooda baahanba. Nin shaaciraa taa ka gabiyayo macnaha foolxumada ay leedahay qofka oo Ilaahay nicmadii uu siiyey ka haysta dadka qaraabadiisa iyo xigtadiisa dhibka ay leedahay buu xuseeyo. Waxa ui waman yaku daa fadlin fayabkhal bifadlihi calaa qawmihi yustagna canhu wayunmami. Qofka Ilaahay uu dheeraad siiyo iyo nicmo ee kaga bakhayla dadka qaraabadiisa waa laga maarmi doonaa. Intoo laga maarmo ayuunbaa la xaman oo laga durki doonaa oo la odhan doonaa hebel waa kii caynka ahaa, magacyo kala duwanna loo bixin doonaa. Marka waxa wanaagsan buu leeyahy ninkaa shaacirka ahi fadliga Ilaahay uu siiyey inuu wax ka bixiyo qofkaas. In kale ayaa isaguna waxa uu lahaa falaa taxsabana almaala yanfacu rabbahu idaa huwa lam taxmad qiraahu alcashaa'iru. Ha u malaynin xooluhu inuu anfacayo qofka iska leh haddii aanay sooryadiisa mahadin dadka qaraabada ahay buuri. Waman da aladii tarju alabaacidu nafcahu idaa kaana lam yuslix calayhi alaqaaribu. Dadka durugsan ama qofkan ka dheeri siday dheeftiisa u rajayn karayaan buu leeyahay Haddaanay ka shaahaynin oo aanay calfanin kuwii ka ag dhawaada. Macnaa arrinta sababta kale keeni karta in la isnaco waa bakhaylnimadaa iyo adagnimadaa. Mid kale runtii wuu jiraa in qofka wax aanu kari karaynin laga doonaa way dhacdaa, laakiin isaga wixii xil uu kula jiro markaa waajib uu ka saaran yahay waa wixii awooddiisa ahun, laakiin wixii aan awooddiisa ahayn xil kama saarna. Arrinta kale iska badan waktigeennan ee macruufka ah ee keeni karta in qaraabadu ay isku seegaan waxaa ka mid ah ta'khiiru qismati almiiraas, dhaxalka in qaybtiisa aan la dedejinina la dibdhigo. Waalidku wuu dhimanayaa, dadkeenna gacalka ahi way dhimanayaan, geeri waynu ku wada xukumanahay. Laakiin marka uu qofkani xuquuq ka tago, xoolo ka tago, iyo shayga loo yaqaano atarika, maal kolkuu ka tago, mood iyo nool midkuu doonaya ha ahaado, islaamkeennu wuxuu u jideeyey dadka in maalkaa la qaybsado oo aan la sii eeganin. Dadkeenna waxaa dhacda inay yidhaahdaan ma reer hebel baa la baabiinaya, isku duubnaantii reer hebel ha iska sii jirto oo xoolahoodii baadiyo ha isku jireen oo kuwa beledku ha isku jireen, si aan loo odhanin xaggay ku degdegayaan, ma qofkan geeridiisay sugayeen, inuu ka dhintaa unbay sugayeen. Si aan taa loo odhanin bal waxaynu ha isugu keen jireen oo kolba kii cadhoodaa la laaluushayaa, markaasaa la odhanayaa muddo waxaan ha isugu keen baaqi ahaadeen, waa la celinayaa, waa la celinayaa. Dabeedna arrintii waxay gaadhi karaysaa intoo la isnaco in la islaayo, dadkuna kiiskoodu maxkamadda tago oo dabeedna la isku xumaado. Arrintaasay keenta, waanay badantay ficlan imanka. Siba baadiyaha waxaa ka dhacda arrin xagga dumarka ku jaban oo ah in lagu dulmiyo dhaxalkaa la dibdhigayo oo xoolihii oo isku jira kolba inanka guursada unbaa laga yabdhaya oo la odhanayaa ha ka gaafabaxo, macnaha waa inuu yaradkii ka bixiyo, gabaatigii ka bixiyo, isagana in loo jaro la idhaahdo waa la yabdhayaa. Maxaa soo haraya markaa? Ama inamadii baa marsanaya xoolihii, ama dee sidaasaabay ku dhammaanaya. Dabeedna hablihii iyo islaantii iyagu waa nasiibkood, habluhuna dee ciddii ay guursadeen bay yihiin, islaantuna dee qoysunbay markaa docdooda fadhiisanaysa. Taasina dabeed waxay keenaysaa dhibaato ah runtii in la isku naco. Haddii ummadda in dhaxalka uu isugu jiro ay u fiican tahay, Ilaahay baan dhaxalka usoo rogeen ee inay isku daystaan baa loo soo jeedin lahaa. Laakiin waxaan maalka la idhaahdaa wuu xadanto badan yahay, dareenkiisuna aad buu u badan yahay, xigtadana wuu kala dilaa. Waa kii arkay ninkii wadaad, ninkii nin baa arkay laba wadaadoo iskunkanaya, wuxu uhi laxajeclaan idin dhex maray. Macnaha wuxuu uga jeedaa baasha laxajecladu dadka way kala dishaa, haddii adduunu idin dhex mara saa isumaydaan sii jeclaateen buu leeyahay. Marka taa ha lagu baraarugsanaado oo islaamkeennu wuxuu jideeyey qofku markuu dhinto, waalid ha ahaado, walaal ha ahaado, in marka hawlka laga bixiyo iyo wixii lagu aasayey iyo kafantiisi iyo dayntiisi iyo sakadii marka laga bixiyo muddo yar kadibba in la iska qaybsan karo. Taasaa mashruuca si dadka walaaltinimadooda ay u baaqi ahaato, si xorriyadoodii xagga tasarufka ay u baaqi ahaato. Qof kale wuxuu doonayaa wixiisi inuu ka guursado, kan kale wuxuu doonayaa wixiisi inuu sarrifto oo uu ku shaqo tago, kan kale wuxuu doonayaa wixiisi inuu cid ka bixiyo, cid wax ka siiyo, hadduu doonaya masaajidka ku dhiso. Marka arrintaa runtii aad baynu u baraarujinaynaa in lagu baraarugsanaado dadka waxooda loo qaybiyo, qofka xaqiisa la siiyo. Arrinta kale iyaduna keeni karta taas la sii socotaa waxa weeyaan waa shuraakada. Dadka qaarkood baan dhaxalba wada lahayn, laakiin xoolo kale isku darsada. Soomaaliduna waxay macruuf ku yihiin markay wax isku darsadaan inta badan waxma kala qortaan, oo waxay aaminsan yihiin hadday wax kala qortaan inay taasi keeni karayso aaminaa daro, oo miyaadii aaminsanayn baa imanaysa. Hadday yidhaahdaan heshiis iyo qaanuun iyo nidaam aynu shirkadeenna ku wadno oo aynu ku kala soconno aan qoranno, dabeed hadhowto waxay keentaa in midi badsado wixii, midi tasaruf dheeraada uu sameeyo, midi uu isagu awoodisa siiyo, dabeedna halkaa la isku naco. Haddii dadka qaraabadii ay wax wada yeelanayaan ay shuraakoobayaan, mood iyo nool mid kasta ku shuraakoobeen, walow hagbada islaamu isku darsadeenna ha ahaatee, waxaa fiican in nidaamkoodu caddaado, nidaamka waxa loo maamulayo, nidaamka looga sadaqaynayo, kolba cidda taladu ka go'ayso waa in laga heshiiyaa. Nebi Daawud calayhi salaam ayay u yimaadeen malaa'igtii imtixaanaysa. Laba nin baa u yimid sida qur-aanku uu tilmaamayo waktiga hore. Nin baa wuxuu ka cabanayaa kii xoolaha badnaa inuu soo weerarayo midhkiisii uu doonayo.
Daawud waa kii jawaabee lahaa waina kasiira min alkhulaطaa'i layabqii bacduhum calaa bacdi ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilu maa hum. Waa qisada Daawud dee lagu imtixaanayo, saad ka akrii karayso Qur-aanka. In badan oo kamida buuri dadka wax isku darsadaa way qaarkoodba kuwa kale way ku xadgudbaan. Waa arrin iska macruuf oo soo jireena mar haddii wax la isku darsado. Marka nidaam adag iyo daacadnimo ayaa ka hakin karta arrintaa. Saa darteed taanaha lagu baraarugsanaado oo dadku marka ay wax isku darsanayaan si aanay isu nicin ha ku xisaabtamaan wixii kala hagi lahaa. Waxyaabaha kamida runtii qaraabada goyn kara waxaa ka mid ah altaqaarubu fi lmasaakini bayna alaqaarib. Arrintana iyaduna way iska badan tahay oo waa wax jira in guryaha ay dadka qaraabadii ku ururaan oo masalan markuu dee xaasku meel ku wada jiro, inamadii qaar guursadaan, hablihii qaar guursadaan, in gurigii lagu soo wada ururo oo kana maqsin galo, kana maqsin galo, kana maqsin galo. Wax dhici kara weeye runtii jira. Dumarkana iyo caa'iladahana arrintaasi way iskaga badan tahay. Mar haddii gurigaa la wada galo, taayir baa wareegaya, dadkii shaqo yawmiya bay wada leeyihin, madbakii baa la isugu imanaya, daaradiina waa la isugu imanaya. Dabeedna dumarkii isjeclaa isa soo dhaweynayey, dharka isa siinaya, wax walba isiinayay, hadhowta inay isnacdalaan baa imanaysa. Sidaa darteed ayaa khubarada ijtimaaciga ee culimada muslimiinta ee salafku waxa ay ku talinayeen dadka in kalgacalkooda iyo walaaltinimadoodu inta ay baaqi yihiin in meelaha loo kala eego, oo walow gurigana ha loo kireeyabe in la kala warwareejiyo intay isjecel yihiin. Lidalik baa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu sida laga warinayo ayaa waxau yihi: muruu dawi lqaraabaat an yatazaawaruu walaa yatajaawaruu. Waxa u sheegtaan dadka qaraabada ah ee xigtada an yatazaawaruu, inaysa soo booqdaan, walaa yatajaawaruu, laakiin aanay aqalka wadagelin, waayo isnacaybkii baa imanaya. Marka masalan gabadhi reer kusoo biirtay la guursaday, in maqsin kale loo kireeyaa ka wanaagsan kan inanka hooyadii ku jirta in lagu xigsiiyo. Way dhacdaa dee, duruuftu way nagu badanta, laakiin culimadu waxay ka hadlayaan waa wax iman doona un, waa wax iman doona wakti dambe oo aan laga diyaar garoobin iman doona. Had iyo jeerna dee qofku inta uu cusub yahayna waa la isjecel yahay, laakiin kolka uu isku bato wareegan iyo iska horimaadkan iyo la isweji badsado, arrintaasi way timaadaa. Marka inta la kari karayo in dadka qaraabadaa la yaro kala durkiyo guryahooda waa arrin fiican. Aksar say waxa uu lahaa sheekhaasi: tabaacaduu fi diyaar taqaarabuu fi lmawadda. Waar xagga xaafadaha yaro kala durkista buu lahaa, si kalgacalkiinu u bato oo xagga kalgacalkiinu uu noqdo mid kor usoo kaca, oo aydaan u kala fogaanin oo aydaan isu nicin. Waktiyadan dambena runtii waa arrin iska timaada oo aynu aragno marar badan dadkii isjeclaa, siiba dumarkay arrintaasi u badan tahay, oo hadhowta si deg dega isu nacayaan. Marka inta la kari karo in xaafadda loo yar kala duwo way iska wanaagsanta, waa arrin fiican wey. Intaan dee waalidkii iyo ooridii cusbayd isa seegin, intaan waalidkii iyo waladkiisa isa seegin, intaan labada waalidba arrintaa darteed isu seegin. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a qilatu taxamuli alaqaarib wa sabri calayhim, dadka oo sabirkuu ka yaraado. Sabirku waa qayb iimaanka ka mid a. Sabirku waxa uu la shaqaynayaa taqwada dadka. Kolka dadka diintoodu ay yaraato, sabirkooduna wuu yaraadaa, sabirka ummaddu way yaraanaya waktigaa. Sidaa daraaddeed ayaa qofku waxa uu arkayaa kii gacalkiisa ama xigtadiisa ahaa simbiriraxa yar buu ku arkaya ama gef yar, si deg deg u dabeetana ugu cadhoonaya oo u nacaya, iyada oo la doonayay inuu u sabro gacalkiisa, waalidkiisa iyo ummadaba. Liannahu waxyaabaha aad ku sabrayso inta aad adduunyadan joogto aad bay u badan yihin, taasaana ka mid a waxyaabaha keeni karaa in dadka qaraabadu ay iskaga dareen qaataan ama ay isku karaahiyeystaan. Waxaa ka mid a nisyaanu alaqaaribi fi lwalaa'imi waalmunaasabaat, dadka gacalka ah oo la ilaawo waktiga aada faraxsan tahay, qofka siiba wax usoo kordhaa, ama cidi ha kuu timaado, ama aroos ha jiro, ama allabari ha jiro. Waktiyaasha munaasabadaha farxadda le had iyo jeer dadka gacalkaa waa inaan la ilaawin ee la xusuusnaadaa oo loo yeedhaa oo ay kaala qayb qaataan, walow telefoon aad ku ogeysiisana ha ahaatee.
Leannahu haddii kale waxa dhacda in la isku eedeeyo had iyo jeer oo la idhaahdo waxaasaa kuu soo kordhay ama xafladaasaa jirtay namanaydaan soo ogeysiinin, dabeedna halkaa muran uu ka abuurmo. Waxyaabaha had iyo jeer keeni karaa dadku inay isku nacaan waxaa ka mid ah alxasad. Way dhacdaa dadka qaarkood qofkan marka Ilaahay uu deeq siiyo inay ku xaasidaan. Qofkii Ilaahay arsaaqad buu siinayaa, cilmi buu siinayaa, cuud iyo xoolaa la siinayaa, caruur baa Ilaahay uu siinaya, uu tarmayaa. Dabeedna dadkii gacalkiisa ahaa ayaa qaar ka midii ay xaasidayaan. Ila shaydaanku cid walba uu soo dhex fadhiisanaya, dadku shaydaanku dhex fadhiisanaya ku dhow iyo ku dheerba way leeyihin. Dabeedna waxay odhanayaan sawkii caynka ahaa shalay ayuu faramadhnaa, maantuu dabeetana waxaan helay, muu kibraya, afkuu taagaya. Way dhacdaa taasina. Waxaad arkaysaa un dadkii qaraabada ahaa oo qofkii lagu salliday, halkay iyaguba ammaan ka dhigan lahaayeen, halkay taageero ka dhigan lahaayeen, ayuunbay qofkii inay dacaadeeyaan, magacyaro ay u bixiyaan oo ay kana daba shaqeeyaan. Taasaa timaada runtii, mana wanaagsana. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu taa saxaya waxau lahaa unduruu ilaa man huwa asfalu minkum, cidda idinka hoosaysa eegoo ka idinka sarreeya ha eegina. Taasi waxay u dhowdahay nicmada Ilaahay inaydaan fudaysanin. Marka adiga laftaadu nicmaad leedahay, dad baad ka dheeraad leedahay, ood ka hanti badan tahay, ood ka awood badan tahay, ood ka aqoon badan tahay. Laakiin qofkan kaa sarreeya walaalkaaya waxa uu isagu leeyahay uu hayo, adigana waxbuu kuu yahay. Marka inaanad xaasidin aad bay muhiim u tahay. Cilmigiisa ka faa'idayso, cuudkiisa saad uga faa'idaysan karayso uga faa'idayso, haddii kalena u hamiye caafimaadkiisa, caruurtiisa. Marka inaad xaasida maaha. Waxyaabaha culimadu ay u fiirsadeen shu'uunta ijtimaaciga ama bulshada aada u diraaseeya waxaa ka mid ah talku isku naco ama xigtaduba qaraabada, ehelka meel wada jooga iyo inta kala durugsaniba, kasratulmisaax bay leeyihin, kaftanka badan. Kaftanku wuu jiri karaayo waxay tusinaysaa dadku inuu isu sin banaan yahay, isuna laa furan yahay, sheekaysan karana ayaa kaftanku uu tusinaya. Ragguna way kaftami karaan, dumarkuna dhexdooda way kaftami karaan. Laakiin kaftankaasi waa inuu ahaadaa inta raashinka milixda uuga baahan yahay in la eg, waa inuu noqdaa kaftan yar oo khafiifa waa inuu noqdaa. Waayo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inii la amzaxu walaa aqulu ila xaqan, waan kaftamayaa laakiin wax xaqun baan odhanaya, wax xaqa ayuun baan odhanaya. Waa kiinan buu la kaftamaya oo wuxuu lahaa laba dhagoodlow, inan yar buu la kaftamaya, dee laba dhagoodle wuu yahay. Islaam buu la kaftamaya, wuxuu lahaa cajuusaday jannada geli mayso, dee waa runo, cajuusaday jannada geli mayso. Iyagoo wada hablaa ayay dumarkan muslimaadka ah ee adduunyada ay ka tegayaan ayay ka tegayaan oo ay geli doonaan. Adduunyadunbaa markaa qof weyn iyo qof yar jiraa jannada waa la iswada leegyahay. Marka ficlan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya kaftanku wuu jira, laakiin been maaha, dicaayadna maaha, in dhallaaxda la isqaadana maaha. Innaga kaftankeenu waa maxay? Been baa jirto lagu kaftamaa, dicaayad baa lagu kaftamaa, qofka in lagu been abuuraa lagu kaftamaa, in la raadiyo dhaliilihiisa qof la asturi lahaa, taasay dadku u kaftamaa. Markaasaa dabeedna had iyo jeer wax alla wuxuu qofku ka xanaaqayo ayaa lagu dadaalaayo la yidhaahdaa waan kula kaftamayay, dee kaftan ba hede miyaad xanaaqday? Marka kaftanka noocaasi saaxiibadana wuu collaysiiyaa, qaraabadana wuu collaysiiyaa, waxaanu abuuraa nabar laabta ah ayuu runtii sameeyaa. Wana iska badan tahay taas. In badan baad arkaysaa qof dee sii durkayoo afka marooriyey oo dabeedna marka aada weydiiso tidhaahdo maxaa dhacay, dee sawtii hebel maalintii caynkaa waxaa igu yidhi, ama sawtii aad maalintii waxaa igu tidhi. Marka xaqiiqatan arrintaa dhalinyaradana aad bay ugu badan tahay, dumarkana way dhacdaa, ragga waaweyn waa ka dhex dhacdaa. Arrintaa ha loo fiirsado oo qofka walaalkaaya wixii aad ku odhanaysaa wax basiidahoo aan laabtiisa waxyeelayn ha ahaato. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam kaftanka qaarkii xan baabu ku sheegayba. Markuu fasiraya xanta wuxuu yihi dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaaga muslimka ah oo aad ku sheegtan wuxuu nacayo. Mar hadduu qofkani waxa nacayo waa xan, laakiin lama yidhaahdo waa kaftan. Marka taasina dadka way kala dishaa, la iska ilaaliyo. Waxyaabaha ummadda kala dila waxaa ka mid ah alwishaayatu walisqaau ilayha, baasha xanta la yidhaahdo oo loo kala qaado xigtada oo dabeetana kuwii kale loo geeyeyna ay rumaystaan. Arrintaasina aad bay u dhibaato badan tahay, dumarka ha kusii badnaato, dumarka ayay kusii badan tahay. Taasina Ilaahay baynu ka magan gallae aad bay u dhib badan tahay. Waxaa la yidhahdaa ifsaadu daati lbayn, waa labada dadka dhexdooda oo dab laga huriyo, sidan cawska dabka loogu qabtoo kale. Waxyaabaha cadaabalqabriga keena wey. Wuxuu Nebi Maxamed xusaya calayhi salaatu wasalaam Maruu soo maray laba xabaalood, inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albawl wa ama alaakharu fakana yamshi bayna annaasi binamiima, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Labadaa xabaalood ee arkaysaan buui idinku weydaan maqlaynine, dig iyo dem badan baa ka baxaysa iyo qaylo labada qof ee ku jira lagu cadaabayo. Waxaa lagu cadaabayaa wax dadku ay fududaystaan laakiin weyn mar hadduu cadaabulqabriba keenay. Labada qof midkood wuxuu ahaa kaadida ayaanu iska hagaajin jirin. Kaadidu waa khatar badan, reer magaalku biyuhunbuu raacaya, bala la iska hubsado, hubsiinay mudan tahay. Marka kaadida ayaanu iska ilaalin jirin. Waanay dhacdaa dadka qaarkood inay yidhahdaan anigu ma tukado, dabeetana markuu soo qaylo siduu gidaar u agmaray inbuu sidii ayga ayuunbuu ku qabanaya gidaar oo uu ku hagaajinaya. Marka taasina way dhacdaa. Nabiguna wuxuu leeyahay cadaabalqabriga waxa ku keenay labadaa qof midkood kaana laa yastabri aw laa yastatiru min albawl, kaadidaanu iska ilaalin jirin. Ka kalena kaana yamshi bayna annaasi binamiima, wuxuu ahaa waxaynu u naqaana naarafuuf. Qofka hebel marka uu badsado had iyo jeer isku dirka ayay yidhahdaan kaasi khayr male, waa naarafuuf ayaa la ydhaha. Marka ka kalena naarafuuf bu ahaa oo dadku isku diri jiray. Marka naarafuufnimadu walaalo way kala dishaa dadka xigtada ah, adigana aakhirka way kugu soo noqon doontaa oo igu soo caddee iyo maan odhan iyo wuu iga been abuurtay bay kugu dambayn doontaa. Marka ummadda wax wanaagsan ood u kala sheegta mooyaane waa la ogolaya. Balaag islaamku halka uu ka gaadhay dadka wanaajintooda. Hebel inaad been u sheegta waa la ogolyay, oo aad tidhaahdo hebelkii kale wuu ku ammaanayay, inay saragtaanna wuu doonayay, wax xumaanahoo uu kaa qabaana ma jiro. Intaba adoo been ku sheegaya, intaba adoo been isagoon ammaanin, isagoo inuu la kulmo aan doonayn, isagoo inuu arko aan doonayn, waa la ogolaya inaad intaaba tidhaahdo, adigoo ujeeddadaadu ay tahay labadan qof inaad isku keento. Laakiin islaamku waa xaaraantinimey inaad run sheegto adigoona wuu ku hadal hayey, halkiibuu kaa caayayey, halkiibuu waxaa waxaa kugu lahaa, adigoo hadda run sheegaya oo aad maqashayba inuu intaa sheegaya, taana waa la diiday. Marka waa been fiican iyo run xaaraana. Marka waxaa la yidhahda isku dirka aad bay u khatar badan tahay, waana sababaha keena gacalka iyo xigtada iyo qaraabadu inay isku nacaan. Laba qabiilaa isku nici kara, laba qoys baa isku nici karaa, laba dowladood baa isku nici kara. Waa arrin aad u khatar badan. Nin shaacira baa waxau lahaa waman yutic ilwaashiina laa yatruk lahu sadiiqan wain kaana alxabiiba almuqaraba. Qofka dhegaysta buuri isku dirayaasha laa yatrukuu lahu, ugama tegayaan sadiiqan, wax saaxiibay ku reebayaan ma jiro. Haddaad ninkay saaxiib male, haddaad gabadhtayna saaxiibad male, waxa liyaalo wax saaxiib ahoo kuusoo harayaa ma jiro. Kii wax yidhaahdaba miyuu igu lahaa macaynkaasuu yidhi, mid walba haddaad tidhahda dhegaysato meesha ku saaxiib bashay buu yihi dadka kugu dhow ahaadeen. Waxyaabaha keena waxaa ka mida suu lkhuluq min bacdi zawjaat, in had iyo jeer dumarka qaarkood akhlaaqdoodu ay daciifto. Reerkii oo iska wanaagsan oo iska wada degan oo odaygii islaantii fiican yihin, inamadii iyo hablihii la joogaan, dumar kaloo la qabaa joogaan, qaar kaloo qaraabadiina ka ag dhow yihiin, siba inaguna dee dad mutakaafiliina baynu waynu ku fiicanaysaa, waa bulsho isxilqaanto isku xidhan baynu nahay. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa qoyska qura shan qof inay 10 shan kalena la joogaan. Haddaba xabad qof ah oo akhlaaqdiisu ay xun tahay oo qoyskaasoo dhex kale u aafayn karaa. Reerkii oo iska degan ma islaam buu guursanayaa, dabeetana islaantaas maxay ku akriday, siday tiri, ninkii gaar bay ula baxday, odaygii islaantii way islaayeen, waa la wada kala tegey. Marka islaan xun ama qof dee akhlaaqdiisu liidata hadduu yimaado, waxaa dhici karta dadka qaraabadu inay isku seegaan arrintaas. Ficlan waa wax jiri karaa. Marka sababo badan baynu soo sheegnay oo ilaa dhowr iyo tobana oo iska tusaale uuna, laakiin arrin kastoo aad aragto inay idinkala geynayso adiga iyo dadkii ay iska agdhoweydeen, xaqana ay isku ahaadeen isku lahaydeen, ama ha ahaato ku mawduucan aynu ka hadlayno oo dadkii qaraabadaada ahaa, waalidkaagii, culimadaadii, ardaydaadii, shaqaalahaagii, madaxdaadii, arrin kastoo aad aragtay inay idinkala geynayaan, runtii in aada looga feejignaado aada iyo aad bay muhiim u tahay, waana wax islaamku uu dhiiriye wey. Waxaynu sii raacin lahayn marka nuqdada labaad oo ah fadliga ay leedahay qaraabo xidhiidhinta, in qaraabadii la xidhiidhiyo oo loo samafalo fadliga ay leedahay. Marka aad aragto daliilada aynu soo qaadan doono, Intii hore arrin diraasada bay u badnayd, taxliilaat waaqiciya oo xagga bulshada un laga baadi doonay bay u badnayd, laakiin iminka waxaynu u baydi doonaa bal xagga daliilka dhiiri gelinaya fadliga iyo qiimaha iyo tayada ummadda agteeda iyo Ilaahay agteedaba qaraabo xidhiintu ay ku leedahay ayaynu wax ka xusi doonaa, taasoo aad arki doonto mawduucan in laga hadlaa marka inay muhiim tahay. Marka u horeysa, silatu raxim shicaaru liimaani billahi walyawmi alaakhir, waa astaan muujinaysa inuu qofku iimaano leeyahay, Ilaahayna rumaysan yahay. Astaan muujinaysa wey kol haddaad aragto qofku ehelkiisa oo wanaagsan. Abi Hurayra radia allahu canhu waxau ihi, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay isagoo leh: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa, waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyasil raxima. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaynaya, Ilaahay iyo aakhiro qofka rumaynaya waa qof iimaanle dabcan oo indheer garaba oo aan arrinkiisu ku egayn wuxuu arkaya un. Ilaahay boqorkaa inuu ishortaagi doono, aakhirana tegi doono, la xisaabin doono. Qofka rumaysani waa qof mu'mina, waa astaanta mu'minka. Qofkaasi martidiisa ha maamuusa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Mar kale uu ku celiyo, waxau ihi qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Macnaheedu waxa weye haddaanad tolkii xidhiidhin, haddaanad sokeeyihii xidhiidhin, haddaanad xididkii xidhiidhin, waxa aad tahay midaan Ilaahay iyo aakhiro rumaysnayn. Waa arrin iimaankii ku xidhan, waa shicaaruliimaan baa lagu tilmaamay, waa astaamaha iimaanka. Arrintan inaanay sahlanayn kolkaasaad arkaysa. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam oo dhiiri gelinaya inaynu qaraabada xidhiidhino: silatu raxim sababun liziyaadati alcumri wa basdi risq. Inaad xidhiidhiso dadka kaa agdhow ee gacalka ah waxay sabab u tahay cimrigaaguna inuu kordho, cimrigaagu inuu kordho, calafkaaguna bato. Labadaas baynu u jecelnay. Haddii iminka qof la yidhaahdo adduunyo bix, cimrigaagaa dheeranaya, aad bay u cajaa'ib badanta. Ilaahay baa tilmaamay gaaladu: yawadu axaduhum law yucamaru alfa sana. Midiyaa kamida wuxuu ku fikiraya cimrigiisa in 1000 sano laga dhigo, 1000 sano. Haddaba waxa uu cimrigu ku kordhaa ee cimrigu ku bataa ee qofka calafkiisuna uu ku dheeraadaa waxa weeyaan qaraabada uu xidhiidhiyo iyo dadka sokeeyaha iyo gacalka oo wanaagsan yahay. Bal xadiidkan aynu eegno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidkuna Bukhaari buu ku sugan yahay, waxau ihi: man axaba an yubsata lahu fii risqi wa yunsa'a lahu fii athari falyasil raxima. Qofka jecel in arsaaqadiisa loo ballaariyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, gacalkiisa ha u roonaado, ha wanaajiyo. Ziyaadat alcumri maxay noqonaysaa? Culimada qaarkood waa kuwa markay fasirayaan yidhaahda naska sidiisa inagoo u raacayna, waxa weeye qofkii laba cimri baa Ilaahay u samaynaya. Hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo 30 sano u jiraya, wuxuu jirayaa masalan 60 sano. Haddii uu xidhiidhin waana 50 buu jiraya. Labadaa cimriga Ilaahay hore usii qoraya. Marka adigaa kala dooranaya inaad cimrigaagii dheerayso oo aad sbiidka dheer qaadato iyo ka gaaban, adaa isu hayaa lagu leeyahay. Arrin aada u cajiib badan wey. Arsaaqadiina sida sidoo kale weeyaan, oo adigu waxbaad is leedahay uruursee, dadkan aad waxu diidayso diidmadoodu waabata wax kala ereysaabaa lagu leeyahay. Waxyaabaha keeni karaa ama fadliga ay leedahay qaraabo xidhiidhinta waxaa ka mid a tajlibu silat allahi lilwaasil. Qaraabadoo aada xidhiidhisaa waxay keenaysaa inuu Ilaahay ku xidhiidhiyo. Bal hadda arrintaa ufiirsada, haddii aad dadka gacalkaa xidhiidhiso Ilaahay baa ku xidhiidhinaya, haddaad goysana Ilahay baa ku goynaya. Wax alla wax kuu soo hadhay ma jiro iyo cid kale oo ku xidhiidhinaysaaba haddii Ilaahay ku jaraba. Xadiidkan Bukhaari isna ku sugan iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim buu kusugan yahay. Macnaheed waxa weeye axaadiista saxiix ugu sarreeya ayaa nabigu waxau ihi: ina Allaha khalaqa alkhalq xataa idaa faraqa minhum qaamat araxim. Alrixim waraxim weey. Marka riximku waa makaankii, laakiin alraxim bifatxi ra waa qaraabadii. Ilaahay khalqiga markuu abuuray ee abuurkoodii uu ka faaruquu dhammaystiray ayaa waxa istaagtay qaraabadii. Qaraabadu caynkay ahayd, siday ma qof bay tahay? Ilaahay baa qof ka dhigay, qof hadlaya oo muuqaal leh ayaa Ilaahay uu ka dhigay, wax hadli karayo dee hadalkeedii waa kanoo dee waa nasku soo warinaya. Markaa maxay leedahay? Hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Ilaahay ow halkan aan taagnahay waxayse soo taagi kara qof adiga kaa magan gelaya in la gooyo. Ilaahay ow magantaabaan ahay, Ilaahayow in la igooyaan magan ka ayaan magan ka ah oon kaa magan gelayaabay leedahay. Markaasaa ilaahayna u ihi haa haa waan kula qaatay. Amaa tardayna an asila man wasalak wa aqdaca man qatacak? Qaalat bala. Qaala fadaliki laki. Miyaanad raalli ka ahayn baa ilaahay uli cidda ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo, cidda ku goysana inaan gooyo. Bal arrintaa eg, cidda adiga ku xidhiidhisa haddaad qaraabad hintay ama ballan waxaan ku qaadayaa inaan xidhiidhiyo, cidda ku goysana inaan gooyo. Marka macnaheedu waxa weeyaan adigiyo Ilaahay waxyaabaha isku seegaysaan ee iska kiin horgeynaya Ilaahay bay ka mid tahay arrintani. Aba waxaad u qaadatay inaad dadkii un isa seegteen, Ilaahayna waa isa seegteen. Ilaaha boqorkaa iyo addoonkuna hadday isa seegaan waxba ma hadhin, addoonka wax badiilahoo kale oo usoo bedelayaa ma jiro. Marka waa arrin iimaankii iyo caqiidadii iyo xidhiidhkii alle khuseynaysa arrintan, ma sahlana. Midka afraad ee tusinaya fadliga qaraabo xidhiidhintu ay leedahay, silatu raxim min asbaabi dukhuuli ljanna. Qaraabadoo dadku ay xidhiidhiyaan, bulshada meeshaa ku wada noole ay isxidhiidhiyaan, waxa ay ka mid tahay sababaha ay ku gelayaan jannada. Jannada waynu baadi doonaynaa, waxaynu u camal falayno intanaynu ifka joogno, waxaynu u noolnay maaha inaynu cunno qura, maaha inaynu shaqaysano, maaha inaynu guryo dhisano, laakiin waxaynu u noolnay inaynu Ilaahayna raaligelino, jannadiisana gallo. Intaasaynu ordaynaa oo aynu u noolnahay gebigeenuba maalmaha yara halkan aynu ku qaadanayno xayaatada iyo nolosha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa la hadlay, markaasaa wuxuu leeya yaa rasuula allahi akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaas aw min annaas. Bal waxaad i weydiisaa, waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed aan ku su-aalayaa camal jannadana i geliya, naartana iga fogeeya. Inagu markaynu su-aalayno su-aalaheenu caynkaa uma badna, wax kale u badan yihin. Maxaan lacag ku helaya, maxaan madax ku noqonaya, maxaan sidaas, waxyaaba dee qarad dunyawiya kooban. Laakiin saxaabiga nebiga wuxuu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, janno maxaa i gelinaya, naarna iga fogeynaya? Waa su-aal aada u muhiima. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, tacbud allaha walaa tushriku bihi shayan. Ilaahay caabud cibaado miyir qabto oo hufan oo aan shirki lahayn. Wa tuqiimu salaata wa tu'ti zakaata wa tasilu raxim. Salaadana oog, sekadana bixi, xigtadana xidhiidhi. Waa salaad iyo soomkii ayaa nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam, uu ku xidhiidhiyey. Waxa shanaad oo fadliga mawduucan tilmaamaya ummaddu inay isxidhiidhiso oo gacaltinimadeeda iyo walaaltinimadeeda iyo xigtadeeda ay ilaashato, waxaa tilmaamaya oo fadli kale ah silatu raxim daacatun lilaahi caza wajal. Haddaad dadkii walaalaha hagaajisay, dadkii sokeeyahaaga ahaa xaqa kugu lahaa haddaad hagaajisay, ilaahayna waad wanaajisay, ilaahayna waad adeecday, ilaahayna waad adeecday. Waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Awliyadiisa markuu Ilaahay ammaanayay waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa xidhiidhinaya wuxuu Ilaahay faray in la xidhiidhiyo. Qaraabadaa ka kow ah. Qaraabana dabcan waynu soo sheegnay macno ballaadhan inuu yahay oo tolka iyo xidhiidhka iyo xigaalka dhammaantiiba wada khuseynaysa, oo waalidka uu ku jiro, oo xaaska uu ku jiro, oo sawjka uu ku jiro, oo carruurtu ay ku jirto. Marka ciddii Ilaahay uu qofka faray inuu xidhiidhiyo, xidhiidhintoodu waxa ay ka mid tahay waxa Ilaahay uu ku ammaanay awliyadiisa. Waxay xidhiidhiyaan wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo, Ilaahayna way ka cabsanayaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaabta adaga aakhirana way ka cabsanayaan. Waxaa fadligeeda ka mid ah annaha mima itafaqat calayhi sharaa'ic. Diimahoo dham waxyaabaha isku waafaqeen wey. Diimuhu waxyaabana way ku kala duwan yihin, Ilaahay rususha uu soo dhiibaa, waxyaabana way ku kala duwan yihin, waxyaabana waa iskaga mid. Waxyaabaha ay iskaga mid yihiin waxaa ka mid a usuul alakhlaaq, akhlaaqda kuwa lafdhabarta u ah waxaa ka mid, tanina waa ka mid. Diin waliba oo rasuul waliba uu la imanayay in sokeeyaha iyo qaraabada la xidhiidhiyo way faraysay taasina. Waxaa fadligeeda ka mid ah annaha midcaatun lidikri ljamiil, inuu qofku ammaan Ilaahay agtiisa iyo ummadda agtoodaba ka helo wuu jecel yahay qofka muslimka ah. Marka ammaanta ta uu ku heli karayaana waa taa. Nin shaacire ayaa nin kale ayuu ammaanayaa, waxa ui cindahu alxasmu waatuqaa wa asa sarc wa xamlun limadlaci alafqaali wa silaatu alarxaami qad calima annaasu wa faku lasraa min alaklaali. Ninkan wuxuu caan ku yahay buu leeyahy inuu dadka qaraabadana xidhiidhiyo oo ummaddu taa way ku og tahay, Cidda la qabsado ee markaa lasoo qafaashe maxbuuskaana wuu sii daayaa buuri oo wuu u samafalaa. Waaya, waxaynu wax yar iyadana ka xusi lahayn, waxaynu soo inuu qofku ammaan Ilaahay agtiisa iyo ummadda agtoodaba ka helo wuu jeceliy qofka muslimka ah. Marka ammaanta ta uu ku heli karayaana waa taa. Nin shaacire ayaa nin kale ayuu ammaanayaa, waxa ui: cindahu alxasmu waatuqaa wa asa sarc wa xamlun limadlaci alafqaali wa silaatu alarxaami qad calima annaasu wa faku lasraa min alaglaali. Ninkan wuxuu caan ku yahay buu leeyahy inuu dadka qaraabadana xidhiidhiyo oo ummaddu taa way ku og tahay. Cidda la qabsado ee markaa lasoo qafaashe maxbuuskaana wuu sii daayaa buuri oo wuu u samafalaa. Waaya, waxaynu wax yar iyadana ka xusi lahayn, waxaynu soo qaadanay sababaha keeni kara dadku inay isnacaan qaraabadaahi, fadliga ay qaraabo xidhiidhintu leedahay. Waxaynu wax yar iyadana ka xusi lahayn bal waxyaabaha keeni kara inuu qofku xidhiidhiyo qaraabadiisa. Maxaa kugu saacidi karaa? Taa qudheeda waad u baahanta inaad wax ka ogaato. Maxaa kaa saacidi karaa inaad dadka xaqa kugu leh ee xigtada aada xidhiidhiso? Atafakur fi alaathaari almutaratibati cala sila. Waxaa ka mid oo kow ah raadka ay leedahay. Wax waliba raad buu leeyahy, camal kastoo la qabtaaba raad buu leeyahy. Marka ummadda kaa agdhow oo aada xidhiidhisaa raadka wanaagsana ka dhasho bal horta. Xumaantuna raad bay leedahay, wanaagguna raad buu leeyahy. Haddaba marka aad dadka kaa agdhow wanaajiso, raad fiican bay runtii ka tagtaa, oo ay ka mid tahay inaad qalbiga ka nasato, oo ay ka mid tahay inaanad iyaga ka cabsan, ood ka mid tahay inaanad warwarin, oo ay ka mid tahay inay iyagu ku karab qabtaan. Waxaa ka mid ah alisticaanatu billaah, iyadoo aad Ilaahay kaashato tidhaahda: Ilaahay, anugu itaal malihe, Ilaahay kuwa inaanan meel kaga dhicin adigu iga saaci, oo ducaysata macnaha Ilahay inaad samafalka waalid iyo samafalka ubad iyo samafalka qofka zawjka ah lamaanahayga kuwa iga agdhow ummadda, Ilaahay taa iga saacid. Inaad runtii Ilaahay baridaana ducaduna waa ka qayb weeye. Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid ah malaa dadkeena kuba adag laakiin la doonayo inaynu jebino, muqaabalatu isaa'ati alaqaaribi bilixsaan. Arrin islaamku uu furo dhaqamada kale aanay lahayne jaahiligahay, markay xumaan kugu sameeyaan inaad adigu wanaag u samayso. Eg, dadkii qaraabada ahaa ama ciddii ka ag dhoweyd waxay kugu sameeyeen xumaan, adigu wanaag u samee. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa daliilka arrintaasi, xadiidku Muslim buu ku sugan yahay. Ninkane waxa uu leeyahy: dad sokeeyaa baan leeyahay, qaar gacala baan leeyahay, anigu waan xidhiidhiyaa, iyaguna way igooyaan. Wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilay, waan wanaajiyaa, waxbaan siiyaa, way ixumaynayaan, waan ka dulqaataa, way igu aflagaadoonaan. Bal ka waran, mar kastoo wanaag keena iyagu waxa ay keliya iga horgeeyaan waa xumaan. Maxaa yeelaa mushkiladaas ay haysato? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lain kunta kamaa qulta fakaanamaa tusifuhum lmal walaa yazaalu macaka min Allahi dahiiru maa dumta calaa dalik. Haddii arrintu sidaa aad sheegaysa ay tahay oo wixii dhib ay sameeyaanba adigu dheef iyo wanaag aad ka horgeynayso, waxaad ka dhigan tahay adigoo raran afka ugu gurayoo kale. Raran, bal adu waxaad ka soo qaadaa qof raran dhimbiila wato afka lagu gurayo. Macnaha samafalkaagu iyaga dhib buu ku yahay, dhibkooduna adiga dheef buu ku yahay. Ilaahay xaggiisana midku xoojiyaad haysataa oo iyaga kaa saacido oo kaaga hiiliya, haddii arrintu saad u sheegtay ay tahay. Marka uu dhiirigelin weeye uu soo jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taasiyay ku damqin ee u sabir. Waxyaabaha kale ee runtii kaa saacidi kara waxaa ka mid ah qabuulu acdaarihim idaa akhta'uu wactadaruu. Dadku marka ay kugu xadgudbaan qaarkoodna way iska sii wataanoo waa ka ninkaa nebiga su-aasha weydiinaya uu ka warramayo oo xumaantooda iska sii wataan. Dadka qaarkood oo gacalkaagina markay kugu xadgudbaan damiirkoodaa wanaagsanoo way toobad keenaanoo way soo noqdaan, Ilaahay bay u toobad keenaan, adigana waxay ku siinayaan ictidaar, macnaa cudurdaar bay bixinayaan. War hebelo waan kugu gafay, ubakan caynkaa ku yidhi raalli ahaw. Haddaba marka ay raalli ahaw lagu idhaahdo, adiguna ha sii bararina, waayahay dheh, jazaaka allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariya, cafis iyo musaamaxa baad iga tahay. Adiguna soo jeedintaa fiican keen oo ha iska sii cadhaysiinina, ha odhanin kol haddii aad dembigii qiratay Inaad waxaa igu samaysay dib u wada hadli mayno, taa ha odhanin, wixii adaa la wareegaya markaa. Laakiin kol hadduu qofkani cudurdaar bixiyey, Ilaahayba ummadiisu marka ay u toobad keento wuu ka dhaafaaye, adiguna ka dhaaf oo ictidaarka aqbal. Waxyaabaha kaa saacidi kara ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah asafxu canhum wa nisyaani macaayibihim xataa walow lam yactadiruu. Haddaanu cudurdaaranna in aad iska dhaafto ayaa wanaagsan oo aada runtii iska saamaxdo. Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid a inaad dabacsanaato. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa Ilaahay wuxuu ku ammaanay cidda ka agdhow inay u dabacsan yihiin, cidda nacabkaana ay ku adag yihiin. Nacab iyo gaca waayo, nacabkuna waa shisheeyaha, waxa loo yaqaano waa gaalada, dadkaan iimaanka lahayn wey. Gacalkuna waxa weeyaan dadka sokeeyaha. Arrinna fahma, marka aynu ka warramayno mawduucan qaraabo xidhiidhinta, macnaheedu maaha inta yar ardaagiina ahe kaa agdhowna garabso, dadka kalena u qabyaaladee oo cay oo la dagaalan oo fogee maaha. Saa ayaa loo fahmi. Ummaddu waa ummad isku xidhan. Mawduucana waxaynu uga hadlaynaa dadku inuu yahay dad wada gacal ahoo qaraabo ah oo isku wada xidhan. Ummaddana Ilaahay wuxuu tilmaamay markuu Qur-aan ka warramayay inuu ka yeelay nasaban wa sihran, saasuu isugu cadfay Rabbi. Waa tol iyo xidid baan ka dhigay baa Ilahay uri ummadda. Marka la leeyahay qaraabada ha la xidhiidhiyo, inta yaree ilaa awowgay aanu isku abtirsano ayaan xidhiidhinayaa, wixii kasoo agnawaada waa la dagaalamayaa. Markhaati haddii ay idhaahdaan noo fur, mid beena baan u furayaa. Haddii ay xumaan cid ku samaynayaan waan isgarab taagayaa. Kullu dalik waa waxaan banaanayn. Ee iyaga waxa aad ku xidhiidhinaysaabay ka mid tahay markay cid dulmiyayaanay diin la-aan ku socdaan inaad qabato oo aad ka soo hor jeedsato. Taasaa samafalka ah. Samafalka waxaa ka mid ah siduu Ilahay yihi waandir cashiirataka alaqrabiin baa Ilahay yihi, dadka xigtadaada u dig oo digniinsii, digniintii baa layidhi. Marka digniintaasi waxa weeye qofkani markuu haadaan ka dhacayo ee diin la-aan uu ku socdo ee dadka uu waxooda dhacayo ee uu isagu qabyaaladaynayo ee uu wax dilayo wax fasaadinayo, inaad tidha anuu kuguma jiro, tol ma nihin adeer, kadaa sidaa kuma wada soconno, xigtana kuma nihine, laga bilaabo iminka ka aad dulmiyaysaa baan la safanahay, waa inaad tidhaahdo. Qaraabo xidhiidhin sidaasaa u ah. Laakiin haddii aad isku baaltaagto xumaha, kodad iyo karkaarkumaad kasii tuuraysa, waa adigaa halaagay, waxba ulama hadin. Waxyaabahaas kaa saacidi karaa in aad qaraabadaada xidhiidhiso waxaa ka mid ah tarku lminnati calayhim waalbucdi can mudaalabatihim bilmithl. Haddaad dadka u samafasho qaraabadaada ah, hawga la sheegane. Soomaalidu taa way iskaga badan yihiin. Dumarkuna waxay yidhahdaan iskamaan sheegin sheekan ku keenay, intay heblaayo wax siiyaan ayay yidhaahdaan hunno ama walaal iskamaan sheegine sheekan ku keenaye, maalintii aan caynkaa iyo caynkaa heblaaye u sameeyey ama aan siiyey bay yidhahdaan, ama sheeko ku keen ama war ku keeno, wa isla midkii uun. Qur-aanku wuu diiday waxaa la yidhahda gallad sheegashada. Mid kugu dhow iyo mid kaleba haddii aad wax siiso ha soo qaadin, adigu isaga waxba kagamaa doonaynin, Ilahay baad wax kaga doonaysa, Ilaahayna wuu ku ogyahay, ka had oo daa. Reermiigaa waxaa u caadaa markuu magaalada kugu yimaado koonaya berigii aad noogu soo hoyatay gurigii halkaasi aan wanka qallay inay heblaayo. Maya, kullu dalik waa la dhaafayaa. Qofka haddaad xusuusisaba wixii aad siisay waa nooc moraaljaba, nooc moraaljaba weeyaan. Ilaahay baana yidhi laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Dadka muuminiinta ha sadaqadiina ha ku burinina bilmanni waaladaa, galad sheegasho iyo hiifitaan iyo huruufa raacisaan. Marka waxyaabaha ummadda kala dilo wey, wixii aad siisay inaanad soo qaadin waa waxyaabaha kaa saacidaya inaad ummadda wada socotaan, iyo iyadoonaad ka doonin inuu ku siiyo almutaalabatu bilmithl. War waxaasaanu kuu samaynay adna wax nasii, maalin heblaayo soo saarno waxaa ku siinay adiguna dee imika nasii, ha odhanin. Wixii aad siisay wax lamid a ha ka doonin, laakiin qofka ka had samaha waxaad u samaynaysa inuu Ilaahay wax kaa siiyo. Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa kamida muraacaati axwaalihim wa fahmi nafsiyaatihim wa inzaalihim manaasilahum. Dadkan had iyo jeer qaraabadaada ah xaaladahooda la soco, cilmu nafsi macnaha waa inaad dareenkooda wax ka taqaanaa. Qof waxa ka cadhaysiiya, qof waxa soo dhoweyn kara, mid waliba wuxuu u baahan yahay. Mid baa laga yaabaa inuu u baahan yahay uun inaad maalmaha qaarkood un soo eegto uun. Mid baa laga yaabaa inuu u baahan yahay qaxwaha in loo yaro buurbuuro oo isaga wax la siiyo. Mid baa u baahan dadkan inaad xoogaa tacliina siiso. Mid baa u baahan inaad wacdi un siiso uun. Dadka nafsiyaadkooda iyo dareenkooda la soco. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam anzilu nnaasa manaasilahum. Caaisha say leedahay, wuxuu nabiguna faray an nunzila annaasa manaasilahum, dadka inaanu darajooyinkooda kala dejinno Oo qof walba baahidiisa iyo dareenkiisa aanu la soconno ayuu nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam. Marka isku si hawlo wada dhaqmi, laakiin qof mid baa cadhadiisu badan tahay, mid baa iska degan, mid baa oday weyna, mid baa islaan yara, qof walba dareenkiisa kula shaqee si aad darajadiisa u dejin karto oo raaligelintu ay u iman karto. Sidaynu horeba usoo xusnay, qofka in lasoo dhaweeyo waktigaa isugu kiin horeysa, laakiin aanad markaad is aragtaan aanad kala hadal inuu qaadaan kaaga baxay, aanad kala hadal inuu magtii diiday, aanad kala hadlin inuu sidan yeeli waayey. Haddaad huruuf kaa badiso isaguna wuu sii baxsanayaa, dhibkeedaanay arrintaasi leedahay. Horena waynu usoo xusnay kaftanka dadka aqaaribta lala kaftamayo in la yareeyo si aanu isaguna nacaybsiiyo u keenin oo aanu colaadi u imanin. Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa kamida, horeynu usoo xusnay malaha, inaad raadka ka dhalan kara eegto. Haddaa qofkan aada iskaga goosato maxaa ka iman kara? Runtii waxaa ka iman karaya in aad kala durugtaan oo wax wanaagihii uu kasoo bixi waayo, taana looma baahna. Waxyaabaha markaa kaa saacidi kara waxaa kamid ah alxirsu calaa islaaxi daati lbayn, kuwooda isa seega dadka kaa agdhow inaad iyagana hagaajiso oo aada u gurmato. Dadka muslimiinta aba caam ahaan waa arrin fiican oo wanaagsan. Ilaahayna uli wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Laba bulsho oo idinka mid hadday dad yaw isa seegaan kala gaadha. Dab baa baxaya, caws buu dab soo qabsaday, intuu adiga kusoo gaadhayuu soo hulaaqaya, ha eeganina bakti. Marka kuwa kaa agdhowina hadday iskhilaafaan iyagana dhexdooda wanaaji oo maaragtay ha sii eeganina, ha odhanin aniga dee waxba kuwa aniga ismaanu seegin, hebel hadday isa seegaan ama heblaayo iseegaan aniga maaha, laakiin iyagay ku eegtahay, aday kuu soo gelaysa. Masallaha aad ku fadhido laftiisa ayaa lagaa jiidi doonaa. Marka baktii dabka baxaya, dhaxalkoo la dedejiyaana isaguna waa ka mid, iyo wixii maalahe la isku seegi lahaaba in dadka dhexdooda la fiicneeyo. Kollay mawaadiicdu aad bay usii badan tahay. Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa kamid ah wadatashiga, in insaanka ama qofka bani aadamka had iyo jeer waxyaabaha qanciya waxaa kamid a maxay kula tahay hebelow, maxay kula tahay? Xataa haddaad dirayso ood qof amrayso inaad tidhaahdo waar hebel bal ka waran haddaad arrintaa iyo arrintaa soo xalliso ma fiican tahay, halkaad odhan lahayd waar kac oo soo xalli. Hab amar inaad ugu dhigto iyo inaad ugu dhigto hab soo jeedinood oo wada tashi way kala duwan yihiin. Hebelow kaco waxaa soo qabo waxaa ka fiican bal ka waran haddaad arrintaa soo qabato ma fiican? Haa, way fiican tahay buu ka odhan, leanna isagiiaa tala weydiisay. Wadatashigguna isaguna waa ka qayb. In la xaraj geliyo oo diiq lagu abuuro iyo wixii kalifku keenayaana ma wanaagsana. Kullu dalikna waxaynu uga niyoonaynaa inaynu Ilaahay ku adeecno, maadaama arrintani ay tahay aynu maanta ka hadlaynay mawduuc cibaade ah oo Ilaahay lagu adeecayo. Allana hayna waafajiyo inaynu u samafallo cid kastoo waajib inagula oo Ilaahay xaqiisa siino, ummaddana xaqeeda siino. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان